Mujtamac dhanoo iswada lacnadaya oo midba ka kale reebayo. Dhakhtarku dhakhtarka kale wuu reebayaa, injineerku injineerka kale wuu reebayaa, fanaankan heesa fanaankii kale la dhaadhacayaa, siyaasigu siyaasigan kaluu duminayaa, wadaadku wadaadka kaluu aakhiro u dirayaa, kii kubadda ciyaaraya kan kaluu lugaha xaabinayaa. Cid wax isku ogoli Ismana bix.
ma jirto.
Bilaahi calaykum, mujtamac sidaa markuu u ekaado, miyaanu mujtamac wada qodxa ah Miyaanu noqonayn?
aanu noqon?
Muxuu nabigu yimi sala Allahu calayhi wasalam? Xadiid cajiib ood ka yaabi doonto. Rasuulu llahi wuxuu ley sala Allahu calayhi wasalam: man waliya min amri lmuslimiina shay-a, qofka arrin muslim wax uun ka qabta, shay-an waxaa laga dhigay nakira, qof xil muslimiin haba yaraade eh.
Qofna ha maamule ama hanti wuxuun ha maamule.
wax Uun qabta buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Faamara calayhim, xilkaa uu qabtay, intii uu xilka u qabtay madax uuga dhigaa, axadan qof, muxaabaatan, isaga oo si kale u wato qofka ah, ama waa isku reer ama maslaxad baa ka dhaxaysa, karti iyo hufnaan kuma qaadan, muxaabaatan buu u magacaabay. Hadda dhegeysta, qaala rasuulu llahi sal slam: man waliya min amri lmuslimiina shay-an. Waa iskuullada aynu qorno, iskuullada aynu hayno, intaynu isku reeraha isku xarakada nahay hala qoro. Iskuullada waa nafsi shay, inta isku afka ahee istaqaana si u wada socotaa ayaa iskuul hebel gelaya.
si u wada
Inta kale ee laga yaabo inay ka aqoon badan yihiin, ka xirfad badan yihiin, ka wax dhigis badan yihiinna Iskuulka ma tegayo.
Iska fogey.
Leesh? Laanna intii iswadatay baa iskuulkaa tegaysa. Malcamad heblaayo sidaa, jaamacad heblaayo sidaa. Rasuulu llah yaquul: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, arrin muslim qofka in yarba ha noqotee xil ka qabta, deedna maxay la yimaada? Dhegaysto, faamara calayhim, madax uga dhiga ama xil u dhiiba, axadan qof, maxay? Muxaabaatan.
U jecel yahay.
Kalgacayl gaar u hayaa.
U hayaa.
Si gaaray isugu xidhan yihiin, casabaa.
Bulshada kale ka dhaweysanayo.
Facalayhi, kaa arrinkaa sameeyey korkii waxaa ahaaday lacnatullah. Bilaahi calaykum, waxaan khatar baan ku jirnaa, Sheekh Cabdillaahi, wallahi fi khatar cadiim. Facalayhi lacnatullah, qofka saa sameeyey lacnad Ilaahay baa naxariistay, laa yaqbalu minhu sarfan walaa cadlan xataa yudkhilahu jahannama.
Ilaahay baa Ilaahay baa Subxaan Allah.
Arrin inaynu ka oyno tahay ma tahay?
Waa run.
Ha, sultaan baa kaxayna, hebel ii kaxee. Caaqil baa kaxayna, hebel ii kaxee. Sultaan baa kaxayna, hebel ii kaxee. Kanaa kaxayna, hebel ii geli, hebel ii geli. Muxaabaatan, ma u qalmaa? Xaq ma u leeyahay? Kartideedii ma leeyahay? Aqoonteedii ma leeyahay? Ma jirto. Arrinka aan sheegayna muxuu iminka inoo noqday? Inaga diin buu inoo noqday. Waynu ku wada dhaqanaa, maaha keliya madaxda un, waynu ku wada dhaqanaa. Shirkadii baa ku dhaqma ganacsiga, wadaadadii baa ku dhaqma, masaajidadii ayaa ku dhaqma. Nin walba kuu garanayu mu'adin ka dhigtaa. Ha, sheekadii Soomaaliyeed hore ee baa masaajid ka eedaami jira, wuu cod xumaada, wuu cod xumaa. Markaasaa maalin baa mid qariiba ayaa yimi, laakiin cod macaan. Markaasuu eedaamay. Kii masaajidka dhisay baa yidhi: "Warkaa waa ayagu." Markaas anigu waana hebel, war kaygiiba hayga quuquuqlayo buu yidhi, kaygii ku celiya. Sheeko dhacday wey.